Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta canaan kala dul dhacay xubnaha golaha wasiirada iyo tallaabo uu qaaday ayaan kula wadaagayaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo qarka u saaran in laga qaado xilka gobolka iyo wararkii ugu dambeeye ayaan ka marneen. Wadamada Sacuudi Carabiya iyo Masar oo adkeeya mowqifkooda ku aadan midnimada Soomaaliya iyo qodobo kale oo qayb ay ka tahay madaxweynaha Venezuela oo markan maxkamad lasoo taagayo ayaan kugu soo koobayaa warka habeennimo. Anigoo Kulmiye ayaa soo saaray, halkana idinkaga baahinaya. Mar kale kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan deg deg ah oo lagu adkeynayo tallaabooyin golaha wasiirada maalmihii tega ay qaadeen waxa uu ku yeeshay xarunta golaha wasiirada ay ku shiraan ee ku taalla madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid noociisa aan horey loo arkin islamarkaana deg deg ahaa ayaa uu madaxweynuhu waxa uu ka sheegay dhowr qodob oo qayb ay ka tahay kala qaybsanaanta golaha wasiirada, aflagaadadii baraha bulshada toddobaadkan qabsatay iyo eedeemo kale, kuwaas oo dhammaantooda uu ku muujiyey inuu si weyn kaga xun yahay tallaabooyinkaas. Amar deg deg ah ayaa la siiyey xildhibaanadii ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka, kuwaas oo dabcan loo sheegay inay waajib muqadas ahi ay tahay inay taageeraan midnimada Soomaaliyeed, haddii ay diyaar u yihiinna inay ka gaabsadaan, ay isaga baxaan hay-adaha kala duwan ee dawliga. Hadalkan waxa uu ahaa midkii ugu kululaa ee muddooyinkanba ka soo yeera madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo lagu cambaareynayo tallaabooyin ay qaaday golaha wasiirada, gaar ahaan xubno ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka, kuwaas oo muddooyinkii dambe si weyn u garab taagnaa maamulka Somaliland oo iyadu gooni ugoosad noqotay kadib markii ay ictiraaf beenaad ka heshay Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in canaan lagala duldhacay xubnaha golaha wasiirada, sidoo kale qayladhaan xoogan dusha laga saaray xubno kale oo ka mida golaha wasiirada, kuwaas oo lagu eedeeyey inay iyagu qaateen door u muuqanaya mid ay raalli kaga yihiin in Soomaaliya la kala jaro, taas oo dabcan si weyn uu kaga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda. Haddaba wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markii uu shirka soo dhammaaday waxa uu dabcan isaguna sheegay in qodobo muhiim ah laga hadlay, taas oo qayb ay ka tahay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimadeeda, iyadoo dhinaca kale looga soo horjeestay go'aankii ictiraaf beenaadka lagu siiyey golaha waa dabcan Somaliland. Haddaba qoraal uu ku daawacay baggiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Waxaan u mahad celin ballaaran u jeedinayaa golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo meel mariyey heshiiska iskaashiga ee u dhexeeya hay-adaha guud ee gaadiidka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeerka dhismaha Macadka Soomaaliyeed ee Badaha, axdiga caalamiga ah ee halbeegyada tababarka, shahaadasiinta iyo ilaalinta badmaaxiinta 1917, kaas oo dabcan xukuumaddu ay dhigayso. Heshiiskan, xeerkan iyo axdigan waxay muhiim u yihiin xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee gaadiidka badda, dhismaha iyo tayeenta hay-adda qaran oo soo saarta xirfadlayaal badeed oo tayo leh, iyo hubinta in badmaaxinta Soomaaliyeed ay helaan tababar, shahaado iyo badbaado la jaan qaadaya heerka caalamiga ah," ayaa uu yidhi wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya. Intaas kadib xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa ii sheegay in madaxweynuhu uu si aada u cambaareeyey golihii wasiirada ee gobollada waqooyi dalka, kuwaas oo ku tilmaamay inay iyagu khiyaanayaan mabda'a Soomaaliyeed. Waxa uu dhinaca kale madaxweynuhu sheegay inay wax walbo ay isku dhaliili karaan, laakiin ay ceyb tahay in baraha bulshada iyagoo ka mida golaha wasiirada Soomaaliya ay isku dhaliilaan, taas uu madaxweynuhu uu ku tilmaamay tallaabo ceeb iyo sharaf dhac ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo koobaya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay baryo ahayn in midnimada Soomaaliyeed laga shaqeeyo, qafkii aan doonayna uu isaga baxo golaha wasiirada. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxaa waajib ah inaan taageerno ummadda Soomaaliyeed xilligan adag iyo xilli kastaba." Wasiirada shirka fadhiyey waxa ay soo warameen ama sheegeen inay muhiim tahay in wasiiraddu dabcan iyagu ay qaataan go'aankooda, sidoo kalena ay muhiim tahay inay shir deg deg ay qabtaan oo ay ku beeniyaan ama ku farageliyaan dabcan go'aankii ugu dambeeyey ee uu qaatay ama Somaliland ay u qaaday madax banaanida Soomaaliya. Qodobkaas waxa uu ahaa midka ugu xasaasisan.
Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu leeyahay marnaba aqbali mayno wax kasta oo midnimada, wadajirka iyo dhaqanka Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Sidoo kale waxa uu diiday in marnaba ayagu ay aqbalaan go'aanada qar iska tuurka ah ee waddamada shisheeye. Waxa uu leeyahay ciddii ka aamusta waa dabcan dhibaato xoogan ayay qarankeenu u adeegsatay. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynuhu inay diyaar u yihiin inay qaataan mowqif walba oo lagu badbaadinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dabcan gudaha Soomaaliya waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaadanayo mid ka mid a go'aanadii ugu adkaa taariikhda, kadib markii la sheegay inuu doonayo inuu xilka qaadis ku sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Mungaab waxaa la sheegay in laga xiray qasnajigii gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhibaato xoogan uu hadda wajahayo, maalmaha soo aadan la filaya in xilka qaadis lagu sameeyo duqa magaalada Muqdisho, kaas oo un wax ka yar sanad isagoo ku fadhiya kursiga guddoonka gobolka Banaadir. Ugu dambeenna, Muxidiin Darbaweyne oo ka mid ah dhaqanka beelaha Mudulood ayaa waxa uu si weyn kaga soo horjeestay tallaabooyin uu sheegay in dhibaato weyn ay ku tahay dadka dega gobolka Banaadir, gaar ahaan beelaha Mursade iyo Mataan Cabdulle ee Abgaal, kuwaas oo muddooyinkii dambe xaaladoodu ay aad u kacsaneed. Waa kan nabadoonka oo ka hadlaya tallaabadan.
Reer Mataanow, markii laydin isticmaalayo oo Murusade dhulka sheegto ayay walaalihiin idin wacdaan, ay idin dhahaan kaalay u jawaaba idinka. Maxaa jira? Ayaga uma jawaabi karaan. Maxaa jira? Waa og yihiin Murusade wax og yahay og yihiin. Mantaan Cabdulla haddausan jiri lahaynna beriga Abgaal beledkan ma sheega lahayn, Mudulood ma sheega lahayn, Hiraab ma sheega lahayn, Murusade iyo Hawiye ma sheega lahayn. Waxa aad ku wada sheegatiin waa Mantaan Cabdulla. Xaadoole iyo nimanka rabaan inay Murusade u jawaabaan, waxaan leeyahay shuruudaha aad dadka u sheegaysiin waxay noqon doonaan: Murusade aniga ma u jawaabayo, haddaan u jawaabayana waa in aniga number one layga dhigaa indigenouska. Nin Muungaab oo hadda waxaa ka yimid baadiyaa wuxuuna leeyahay beese ceyrahay rabaan inay qaataan. Waryaa, beese ceyri qaadan mayna, annaka waxaan qaadanayno xalaal iyo xaq waa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Salaanka bacdi, meeshaan waxaan rabaa maanta barnaamijyo isdaba jooga oo qaarna wacyigelina, qaarna tusaale ah, qaarna taariikhdayda inaan meeshaan ka soo jeediyo. Ummadda Soomaaliyeedna sida laygu yaqiinaba wacyigelin iyo dardaaran iyo muxuu ahay iyo dadnimo ayaan rabaa maaragta meeshaan inaan aan wax badan ka sheego. Midda ugu horeysa oo aan sheegayo waxay tahay, waxaan rabaa beryahan waxaan maqlayay beesha Murusade iyo beesha Mantaan Cabdulle oo dagaalamaya oo isku hayaan muxuu ahay barnaamij ka ahay Xamar iyo deegaankiisa. Waxaan rabaa horta inaan kala qaadaan rabaa, marka aan kala celsho dadka. Maxaa jira? Waxaan waaye arag u ahayn inaan u sheegaan rabaa, wixii qaladana inaan fahamsiiyaan rabaa, qof kastana aan darinteeda iyo gambarkeeda aan ku fariisiiyo. Okay, waxaan rabaa horta nimanka la yidhaahdo walaalahayn Murusade, niman aan jecelnahay waaye oo deegaankaa nala degan oo dadkii maaragta soo dejiyey oo shalay taariikhdooda wax weyn ku lahay oo waxay ku sheegteen deegaanka ahay, waa nimanka la yidhaahdo Mataan Cabdulle. Nimanka la yidhaahdo reer Mantaan ama Mantaan Cabdulle waaye nimanka soo dejiyey Murusade. Nimanka xaqa ku leh oo la raba inay ay iska hormaryaanna waa nimankaas. Middaas taas waxaan ku leeyahay Jacfar iyo Murusadaan ku dhahaa. Midda labaad, waxaan rabaa reer Mataan inaan ayagana ku dhaho: reer Mataanow, markii laydin isticmaalayo oo Murusade dhulka sheegto ayay walaalihiin idin wacdaan, ay idin dhahaan kaalay u jawaaba idinka. Maxaa jira? Ayaga uma jawaabi karaan. Maxaa jira? Waa og yihiin Murusade wax og yahay og yihiin. Murusade taariikhda uu beledka ku leeyahay waxa waaye Mantaan Cabdulle nimanka ku xigay ahaayeen oo cawska iyo qoryaha iyo muxuu ahay keena ee lagu yaqaanay markii Mantaan number one uu yahay, number two ay ka ahaayeen. Dadka kalena cid u sheega karto ma jirto. Taas anaa markhaati uga ah oona raba inaan u qiro, laakiin ayagana inay Mantaan inkiraan ma aha. Abgaalka kalena waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii dhulka laydinku qabsadaba waana xasuusatiine, markii xil la qaybsaayo ama markii maaragtay darajo la dhiibaayo, reer Mantaan xow yahay inaad tiraahiin ceebay idinku tahay. Barkee nimanka aad madaxooda beledkan ku sheegatiin waa Mantaan Cabdulle. Mantaan Cabdulle haddausan jiri lahaynna beriga Abgaal beledkan ma sheega lahayn, Mudulood ma sheega lahayn, Hiraab ma sheega lahayn, Murusade iyo Hawiye ma sheega lahayn. Waxa aad ku wada sheegatiin waa Mantaan Cabdulle Cumar. Mantaan Cabdullena wuxuu diyaar u yahay inuu wax walba idiin suubiyo, laakiin ihaanada qaar Oo lagu suubinayo aa fiirsanaydiina, raallina ka tihiin. Maxaa jira? Hadda waxaan rabaa misaal inaan soo qaado. Gubernatorihi Mungaab hadda ka horreeyey oo aad og tihiin, oo ninka Soomaaliya ugu aqoon badan ah, haddaan idhaah dembi iga soo gaari maayo. Maxaa jira? Maxamed Axmed Amiir, waxaan idiin sheegaa, wuxuu wataa shahaado PhD oo Canada ka qaatay, wuxuu ka qaatay Talyaaniga, wuxuu ka qaatay Ingiriiska, wuxuu wataa waayo aragnimo asagoo oo agaasimaha wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaya. Xasan Sheikh iska dhaafe, inta madaxweyne soo martay, inta waddankan maaragtay ka soo shaqaysay, nin aqoon ku dhan inuu jiro u malay maayo. Haddana maxaa lagu suubiyey? 4 biloodaa xilka loogaaga qaada. Waxay idin tusee taas nacaybka iyo naca loo qabo Mantaana idin tusee. Laakiin annaga waxaas u jixin jixi mayno. Markii Murusade dhulka idinku qabsadana, Mantaan ha la waco, ha u jawaabaa la leeyahay. Xaadoole iyo nimanka rabaan inay Murusade u jawaabaan, waxaan leeyahay shuruudaha aad dadka u sheegaysiin waxay noqon doonaan: Murusade aniga ma u jawaabayo, haddaan u jawaabayana waa in aniga number one layga dhigaa indigenouska. Nimaan number one kana kuu ogolayn Murusadow, idinkana waxaan idin leeyahay number one kuu ogolaada Mataan Cabdulle, kabacdina kusoo dabafayla, dadka kalena idinka idinku dabafaylayaan. Haddaad diidiin maaho, waa laysla wada shiidaa. Midaas taasaan uga haray. Waxaan rabaa marka waxyaabaha ka socda taariikhda beledkan inaan ka sheekeeyo oo ah waxaan la hilmaami karin, lana dheelsan karin. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo anigaa ii jeediin 1973, 74 ayaan dugsi sare ka baxay. Berigaas ayaan shaqo qaranahay. Sidaa hore u maqasheen ama aa og tihiin, dugsiga 1-da Luulyo ayaan shaqada qaranka ka qabtay, oo dad badan oo maaragtay madax iyo mas-uuliyiin qaran maanta waddanka ka noqdeen, sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gabadhayda Aamina Muuse Weheliye iyo Injineer Wardheere iyo ninka la yidhaahdo wiilkayga muxuu ahay Absuge oo Cawil Daahir la dhashay iyo dad badan aa dugsiga 1-da Luulyo aan macallin ugu ahay anoo shaqada qaranka. Waxaan rabaa marka shaqada qaranka markaan ahay 300 oo shilin aan mushahar u qaadanayna. 300-daas oo shilin 150-aa laga goynaayey, 450 oo ahay mushaharka, 150 canshuuraa laygaaga goynaya. Berigaasaa laygu bilaaba canshuur in layga gooyo, diyaaraan u ahay. Okay, 1974-tii markaan canshuur bixiyo noqday, 1975-tii, 76-dii waxaan noqday nin cayaartooy qarana anoo jaamacadda La Foolana dhiganayo. Okay, waxaan rabaa marka inaan u sheego 76-dii dagaalkii oo 7-7 la geli doono, waxaa layga goynaya anoo kooxda Jenya u dheelayo ayaan waxaan qaadanayay 1200 oo shilin. 600 waxaan u goynaynay nus mushahar, waxaan u goynaynay dagaalkaas oo lagu sheegaya jabhado, laakiin jabhado aan ahayn oo ahay Soomaali Galbeed lagu xoreynayay oo ahay ayaan 1200 oo mushaharkaan u qaataa. 600 hal sana layga goynaya. Halkii sana markay ii dhammaan rabta, haddana xornimadii Jabuuti aana soo gashay. Xornimadii Jabuuti aan haddana waxaan u goynaynaa haddana nus mushahar kale. Intaas canshuuraan bixinaya. Okay, diyaaraan u ahay, raalliyaanu ku ahay, waana jeclahay dalkayga iyo dadkayga. Laakiin waxaan diidanahay nin maanta waxba uusan aanan ka ogeyn oo waxaas canshuuraan soo baxsho 1974-tii ka bilow ilaa iyo 90-kii oo dowladdii kacaankii maaragtay waddanka maaragtay laga diro oo 91-gii ayaan canshuur bixiye ahay. Markaasaa nin wuxuu leeyahay wuxuu rabaa turuuf inuu beeso ku qaato. Turuufo beeso kuma qaato aniga, laakiin waxaan rabaa inaan kuu soo tiriyo waxyaabaha aan qaatay iyo waxyaabaha aan suubiyey iyo waxaan ahay inaan kuu sheegaan rabaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ya inaan kuu sheego oo ugu horeeyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego mushaharkaas aan bixinayay 76-dii, nus mushaharka aan bixinayay, waxaa maaragtay ka sii khatarsanaay oo aan rabaa inaan kuu sii sheego, ya oo ka khatarsanaay. Halyey waxaan ahay kooxda qaranka Soomaaliyeed u ciyaara oo calanka ku difaaca lugtiisa. Ayadana ma ahayn wax oo maaragtay dhiildhiila ma ahayn, qaranaan difaacay. Okay, meel ii dhig. Waxaa ku soo xigay qaran difaaci. Waxaa ku soo xigay muxuu ahay shaqooyinka aan ka qabannay dalka oo ahay dowladdii kacaankii markii ay dhibaatootay oo ay la dhibaatootay dollar falsa 1984-tii. Waxaan ahay ya 1984-tii waddankan waxaa laga joogi waayey dollar falsa iyadoo Maxamed Siyaad Barre uu joogo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa aan ka qabtay dalkan anoonan ku faanayn iyo dadka ii og Iyo taariikhdaas qofkii og, qofkaan ogeyna haddaan ogeysiina. Maxaa jira? Waxaa la arkaa iyadoo laleeyahay Darbaweyne cayaartoy waay, cayaartoy waay. Markaasaa annaga sidii maaragtay nin muungaab oo hadda waxaa ka yimid baadiyaa wuxuuna leeyahay beese ceyrahay rabaan inay qaataan. Waryaa, beese ceyri qaadamayna, annaka waxaan qaadanayno xalaal iyo xaq waay. 1984-tii markii la yidhi waddanka dollar falsaha ka yimid, ninkii inta isxilqaamay Jabaan tagaan ahay ee ka keenay makiinado la yidhaaho Scani Auto oo dollarka fake-ga aana sheegaayo, midka sax aana sheegaayo. Waxaan soo gaday 450 makiina, mashiin oo ah detectors oo sheegaya dollarka fake-ga ah. Markuu dollarka false yahayna mashiinka waa la gelinaa, dollarkaa la gelinaa, dhankaas kale uu ka bixinaa. Markuu fake yahana waa soo celinaa, nal gaduudan oo shidaa. Markuu sax yahana nal cagaaran oo shidaa asoo diraa. Waa 1990, waa 90 84-tii. Waa nin waxaas ku fakeraayey maanta in la yidhaaha waddankan xaq kuma lihid iyo beese ceyraha qaadataa inaan rabto. Waxaan rabaa taas dacwadeeda waxay u taallaa madaxweynaha, prime ministerka iyo Mungaabba ma u taallo. Maxaa jira? Ninkii arkay waxaan ahay ee og waxaan ahay iyo waxaan ahay waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waay. Inkastoo naftirkiisa ou maaragtay ou eed iga galay oo maaragtay doon 120,000 oo dollar joogto oo maaragtay inti oo qalab ku rartay oo la kiidiyey oo welina uusan magdhowdeeda uusan isiinin, aan ku aamusanahay. Waxaan rabaa marka ninka idhahayo ceyr inaa qaadataa rabtaa, madaxweynaha adiga kusoo magacaabo waxaa weydiisaa doontaas oo Darbweyne lahay ma kiidisa dheh.
Ugu dambeynna, madaxweynihii Venezuela ayaa waxaa lasoo taagay maxkamad ku taala dalka Maraykanka, iyadoo maanta dabcan laga waday magaaladii uu ku xirnaa, sidoo kalena la geeyey magaalo kale, taas oo dabcan muujisay in iyadu tani ay ahayd tallaabo la doonaya in maxkamad lagu saaro. Maduro oo si aada loo ilaalinaya ayaa dabcan loo sii gudbiyey maxkamad ku taala magaalada New York si loo maxkamadeeyo. Wadamada dunida, gaar ahaan kuwa taageera Venezuela, waa ay kasoo horjeesteen go'aan walba oo kasoo baxa maxkamadeynta dabcan madaxweynihii Venezuela, ninka lagu magacaabo Maduro. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya warka habeenimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya khiyaari. Tan iyo warkaa warka xiga, nabadgelyo.